Ina yaroon dhalay aan af Soomaaliga garanayno, ka timi dhulkaa gaalada, ayaa macallin loo geeyey, Qur-aan baa loo geeyey. Inanta yardee waxaan ku shubnay, shubnay, shubno, ka dhaadhicnay Qur-aanku wax wanaagsan, macallinku qof wanaagsan. Ilmaha yar waxay ku kortay dal hadday wax garan weydo ay odhanayso, "Can you help me?" May caawin kartaa? Halkaa ma garanayo, may caawin kartaa? Oo dabeetana intay soo yaacaan, haa haa, oo dabeetana jilbaa intay u fadhiistaan ay ilaa intay maaragtay xaajadeeda ka gudanayso ay maaragtay ugu celcelinayaan. Macallinkan tuubu haystaa, saasuu afka leeyahay. Laba goorun bay kusoo noqoto, ay tidhi, "Macallin, may caawin kartaa? Halkaa help me." Haa, maxaa leedahay? Hawaradoo waad garanaysaa mogta, saasuu afka u taagaya. Waxaan dee qushaashka yaani kugu soo dhawaan oo ilmuhu hadduu kugu afbarto buu macallinku aaminsan yahay. Yaa ha wuu iska soo dhata maarata, haddii dhow iska soo socsocon doona, soo soco soco. Mar labaad bay soo noqoto tuubad. Weligeedna lama dilin, weligeed lama dilin. Aad baana ilmaha yari madarisadeeda u jeclayd, iskuulkeeda gaalada, islaamaha gaaladana aad bay u jeclay, qalbiga ka qabsadeenoo. Marka aan maaragtay meeshii halkan oo kale ah, markan halkaa intaan ku dejiyo aan maba sugayso intaan sii gacanta sii qabanayo, orod bay halkaa isa soo jeer, yani kaana ina guriga hooyadeed uu kan yahay asalka jacaylkay dadka qabto. Soo cararaysaa isla markiiba, islaam baa halkan fadhido, jilibka intay u dhigtay bay saa gacmaha leedahay. Allah, markaasaa halkaa laabtii ka gelaysa, waxay dhundhunkanaysaa. Markaas meel caynkaasaa laga keenay. Ninkan odaygiina wuxuu sitaa, bismillaahi araxmaan, waxay tii intuu xijaabkaygii yaraa igu duuduubay ayuu horta saddex jeer aan saa isugu soo koobay. Bashun waa caaga, waa khatar. Indhihiiba waxban ka arki waaya bay tiri. Naxdintii waa ilmuhu moogta, waa sas shoog baa ku dhacay ilmihii, indhihii waxban ka arki. Markaasaa marna waxay tii isagaan jiidhaa, marna kuraastii miisaantaan jiidhaa, waaban iskala garan waayay. Ma adigu maalintii oo dhan isaga ooyeysayba noo timi bes. Waxay tiri, "Meeshaydii igu celiye, bartaydii igu celiye." Iminkay ka sheekaysa, way joogtaayoo way weynaato. Hataa berigii hadday celin leydeen muuji malaa diinta Islaamka layguma soo dhaweeyeen. Waxyaabahaasoo badan, sheekooyin badan, macallimiintu sheekooyin badan bay ii sheegeen, idinkuna waa laga yana haysa. Macallin layaab maalin iga nixiyey, Boorama joogaan, aan Qur-aanka u dhigto, wuxuu igu yidhi, arday baan isidhi ciqaab, Qur-aankiisii garan waaye, qol madow oo bilaalaydha ayaan ku xidhay. Haddaayoo kale haydo malcaamadii waan ilaawo, show waan iska carraabay. Show habeen bay noqoto, madowgiiba kasii darayba, ilmihii waa ilmo yar, dee dhulkoo dhan ba u dhaqaaqaya. Wuxuu yidhi show siduu u ooyayey, kaadi, saxaro, wax walba intuu isku daray ayuu markii dambe miir beeray. Meeshiina waa malcaamad oo dee cidima seexato, waa la iskaga tegey. Reerkii uunbaa 9-kii habeennimo markay ilmihii yaraa waayeen ii yimi, "Macallin, kii yaraa baanu leenahay, kaa nala raadi." Waan xasuustay dee ilmihii si wax meydoo kalaabaan ayaa halkii laga soo qaaday. Inan kalena wuxuu igu yidhi macallinkaasu, ulshaan, wuxuu yidhi tii aan kaga toobad keenay inaan dib dambeba ilmo yar ul ugu dhufto. Wuxuu yidhi ushaan ul baan sidaa inan yaroo agoona, agoon bay hayd buuri. Marka wuxuu yidhi ul show finiinaysay hayd oo qallalan, sidaadaan ugu dhuftay bay jajabto mase finiinto, iilka madow ayay hal xabo dhash kaga tiri. Marka wuxuu yidhi dee inantii yareyd sidii dee ila iilkii hadday gashay baashu waa khatare, iyo araggeedu daciif buu noqday. Dee reerka way iga xishoodeen, waa la qaylqayliyey, laakiin dana dee waxa la yidhi naga daayo, iska cafiya. Ha, laakiin wuxuu yidhi waxa igu daran qof waloo kelmaddu markuu weydiiyo, waa agoone, agoonta Nabigeenu madaxa u salaaxaa buu odhan jiray, imsax ra'sa alyatiim, waa raxmadda ta ugu dambaysa agoonka u muuji, ilmaha yara agoonka soo ma maxaa taa aynuu samayn weyne.